Magacaabista Sarreeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi.
Waa subax Khamiis ah, taariikhdu waa 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Waa wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo uga mahad celinaya golaha wasiirada ansixinta soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Magacaabista taliyaha oo in badan la naawilayay ayaa si mug iyo miisaan leh shacab weynaha Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen. Taliyaha oo ka duulaya fulinta ballanqaadyadiisii bilowgiiba intii uusan xafiiska la wareegin, kulankiisii ugu horreeyay waxa uu la qaatay danjirayaasha dowladaha Sweden iyo Talyaaniga u jooga dalkeena Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee dhinaca amniga. Waa subax kale, 2da bisha Oktoobar 2024, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, iyo taliyihii hore, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo kelmadda hadaljeedinta qaatay ayaa sheegay in shaqada ugu qiimaha badan ee bulshada loogu adeegayo ay tahay boolisnimada, islamarkaana ballan qaaday inuu u taagan yahay dhowrista sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Si loo dardargeliyo adeegyada qaran ee uu hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkudhig u ah daacadnimada, kartida iyo adeega bulshada, Oktoobar 3deedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee taliska ciidanka booliiska oo ahaa shirkii ugu horreeyey, kaas oo ku qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib magacaabista taliyaha. Booliiska oo u taagan ka hortagga dembiyada, ilaalinta hantida dadweynaha iyo nidaamka guud ayaa waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Waa subax kale oo shaqo ah, Oktoobar 5teedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha, iyagoo uga warbixiyey shaqada ilaalinta canshuuraha. Isla maalinkaasi, 5ta bisha Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay la taliyaha la dagaalanka dhanka argagixisada ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Mudane Falane Report. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ciribtirka kooxaha nabaddiidka ah iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Oktoobar 7deedii 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir si uu ugu kuurgalo adeegyada ay xarumahani u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Oktoobar 8deedii 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Afrika, Sarreeye Guuto Bawel Kahuuriya, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan ururka. Taliya Asad iyo Jenaraal Bawel ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga gobolka, ka hortagga khataraha argagixisadu ay ku hayso wadamada Afrika, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro khawaarijta. 8dii iyo 9kii bishii Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay danjirayaasha dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ee u jooga Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal, ka hortagga khataraha argagixisada, xoojinta taageerada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Oktoobar 10keedii 2024, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa booqday cisbitaalka booliiska ee Madiina si uu ugu kuurgalo xaaladaha cisbitaalka, shaqaalaha caafimaadka iyo horumarinta dhismayaasha muhiimka u ah daryeelka bukaanka.
Iyada oo markii ugu horreysay dib loo howlgeliyey xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiina. Oktoobar 15, 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mudane Kestatis Lasankas. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Oktoobar 16, 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u dhiska, wadajirka bulshada iyo dabargoynta fikirka xagjirka ah ee khawaariijta. Isla 16-kii bishii Oktoobar 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf. Kulankooda ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Waa xilli habeen ah, 19-ka bisha Oktoobar 2024. Caawa howlgalka kormeerka waxaa hogaaminaya Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Ujeedkiisu waa sugidda amniga caasimadda iyo u kuurgelidda howlaha ay saldhigyadu u hayaan bulshada si loo xaqiijiyo habsami socodka shaqooyinka amniga. Taliyaha ayaa bogaadiyay shaqada ciidamada, isaga oo ku dhiirageliyey in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda sugidda ammaanka. Oktoobar 22, 2024, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa qaabilay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa maamulayaasha warbaahinta kala hadlay xoojinta doorka warbaahinta ee ilaalinta nabadgelyada, dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, isaga oo ku booriyey in ay xoogga saaraan sare u qaadidda wacyiga bulshada ee dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 25-ka bisha Oktoobar 2024, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey markabka Oruç Reis, kaasi oo baaritaan shidaal ka fulinaya xeebaha Soomaaliya. 28-ka Oktoobar 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka, Colonel David Haskell. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab iyo arrimo kale oo dhowr ah. 31-ka bisha Oktoobar 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
In shacabka loo turo.
Galayr waa cutub ciidan gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo waqtigiisa ugu badangeliyey qaabkii dalka looga sifayn lahaa kooxaha khawaariijta ah ayaa 31-ka bisha Oktoobar 2024 dhagax dhigay xerada cusub ee ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Galayr. Iyada oo la raacayo tilmaamaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaa 1-da bishan xarunta ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed booqasho ku yimid saraakiil sare oo ka socda dowladda Maraykanka. Booqashadan ayaa ujeedkeedu ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga xeebaha Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo tayada howlgallada ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed. In la helo dhallinyaro jaamiciyiin ah jecelna ku biiritaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ahayd xulasho adag. Hase yeeshee, Nofembar 3-deedii 2024, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa saguutiyey tiradii ugu badnayd abid ee leyli saraakiil tababar u aadaya dalka dibaddiisa. Saraakiishan qaarkood ayaa waxbarashada ka gaaray darajada PhD-da, kuwaas oo soo baran doona takhasusyo kala duwan oo heerar kala duwan leh. Nofembar 5-teedii 2024, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha kala duwan oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Taraafiko, saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo hoggaanka baadhista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID-da. Ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada waa shaqada koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.